Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Jamaal Cali Aadan Jamaal Jah, oo astaantiisu tahay diigga, iyo sidoo kale musharax Salebaan Nuux Yuusuf oo ka mida musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, ayaa maanta taageerayaashoodu ku sameeyeen magaalada Burco dhoolotus. Taageerayaashooda watay gamaanka fardaha, ururada hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo ay saaran yihiin boorarka musharaxiintaasi ayaa lagu soo wareejiyey shaaracyada magaalada Burco. Waxaana ugu dambeyn musharaxiintaasi ay taageerayaashooda kala hadleen goob fagaaraha, kuwaasoo taageerayaashooda ugu baaqay inay maalinta codka ee 31-ka Mey codkooda u dhiibtaan si deganaansho iyo nabadgelya.
Maanta Soomaalidu waxay tidhahdaa tigaadiyada ismuujisaa. Halkan runtii taageerayaasheennu maanta halkan waxaad ku muujiseen runtii quwaddiinna iyo cududdiinna iyo rabitaankiinna. Marka ay rabitaanka ummaddu ay wax doonaan ee Ilaahayna uu raalli ka noqdo, sidan oo kale ayay noqdaan. Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay taageeradaa weyn iyo isu soo baxa aad annaga iyo guud ahaan xisbiga UCIDba u muujiseen. Sidaad og tihiin, aniga iyo walaalkay Saleebaan Nuux waxaannu u kala tartamaynaa golaha wakiillada iyo golaha deegaanka. Waa laba xil oo waajibaad kala duwan qabta. Waxa weeye, midna magaaladan Burco aynu joogno ayuu wakiil idinka noqonayaa inuu idinku matelo oo wax ka qabto adeegyada nadaafadda, fayadhowrka, bilicda iyo jidadka magaalada gudaheeda. Aniguna waxaan wakiil idinka noqonayaa, haddii Alla kursiga inagu guuleeyo, arrimaha dejinta, hubinta, curinta iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaheeda ee qaranka Somaliland. Waxaan wakiil idinka noqonayaa oo si aad u heshaan adeegyadiinna waxbarasho, caafimaad, biyo, laydh, waddooyin ee ay maanta xukuumadda talada haysaa hagratay, ee ay waxba ka qaban weyday, ee ay dayacday, ee ay runtii waxa weeyaan sida weyn idin yaraysatay. Arrimahaasi waxa weeye waxaan u taaganahay.
Run ahaantii waynu ognahay baahiyaha ka jira ee basic-ga ay dadkeennu u baahan yihiin, ee hadday tahay xaggii biyo nadiifa oo badan inay helaan, hadday xaggii caafimaadka helaan iyo dhakhtarradii iyo MCH-yadii, hadday helaan caafimaadkii, hadday helaan waxbarashadii iyo iskuulladii, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha nagu kaliifay inaynu gobolkeennu uu helo oo aannu ka shaqayno oo aannu xilkan isugu taagno oo aad noogu doorataan oo farta nagu siisaan. Aniga astaantaydu waa 102 ama nambarkaygu waa 102. Jamaalle waa diig, sidaa la wada socotaan. Laba xildhibaanoo isku sidkan baynu nahay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.